الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardayda, culimada, walaalaha waa salaamayaa. Barnaamijkeenna caawa cinwaankiisu wuxuu ahaa, sida aada maqasheen, akhriska iyo isbeddelka, yacni xiriirka ka dhexeeya. Isbeddelka ayuu keenaa akhrisku. Asal ahaan akhrisku wuxuu keenaa in qofku isbedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaalada markuu soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, adduunkan inuu bedelo oo risaalo gaarsiiyo, kelimaddii u horreysay oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey waxay ahayd "Iqra'", sidaynu ognahay dhammaanteenba. "Iqra'", wax akhri. "Ma ana biqaari'in" buu nebiga calayh salatu salaam, anugu wax ma akhrin jirin, waa sidii hore. Laakiin marka waxa weeye "Iqra'". Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bani aadamka waa kan qalinka ku baray akhriska. Callama alinsaana bilqalam, callama aladi callama bilqalam callama alinsaana ma lam yaclam. Nuun walqalami wamaa yasturuun. Marka akhris iyo qorid waxayna tusinaysaa inay tahay adawaadkii, instrumentski, wasaa-ishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in la bedelo bani aadamkan oo caqligiisa, caqiidadiisa, fekerkiisa, dhaqankiisa, kulli waxaas oo dhan laga bedelo. Waxaana lagaga bedelayaa akhris iyo in wax akhriyo oo wax qoro, oo cilmiga ayay labaduba u yihiin furayaasha u muhiimsan. Diintan aqoon bay ku dhisan tahay, aqoon buu bani aadam ku hormaraa. Cilmiga iyo fadligiisa isaga sheekayn mayno caawo. Cilmigii meeshii loo mari lahaa iyo mafaatiixdii lagu furan lahaa waxaa ugu horeeya akhris iyo qorid. Sidaa darteed waxaan ka hadlaynaa caawa xoogaa fawaa'idda ay leedahay iyo caadada akhriska inaynu yeelano iyo fawaa'idda ay ku leedahay. Nin baa wuxuu yidhi, waa xikmad, xikma yani alxikmatu daalat lmu'min, nin la dhihi jiray Mark Twain, oo wuxuu ahaa nin galo xadaarat alcaalam iyo waxyaalo badan qoray, kutub aad u fara badan. Markaasuu wuxuu yidhi, "The man who does not read has no advantage over the man who cannot read." Oo macnaheedu yahay qofka aan wax akrin, isagoo akhriska yaqaan aan wax akrin, wax haba yaraatee fadli ah oo uu dheer yahay ma jirto qofka aanba wax akrin karin ee ummiga ah. Isku mid bay noqonayaan natiijadii. Bachelor degree baa qaadatay, master degree baa qaadatay, bishiina hal bug maadan akrin, 6dii bilood hal bug maadan akrin, sanad hal bug maadan dhammayn. Adiga iyo ummiga miskiinka ah ee waxba akhris iyo qoraal oqon oo jidka taagan oo ummiga ah ama reerbaadiyaha ama jaahilka ah aan waxba oqon, isku mid baa tihin. Wax faa'iidaad dheer tahay ma jirto, haba yaraatee wax macnaha oo dheer tahay ma jirto. Akhriska inaad taqaan iyo qoraalka inaad taqaan keliya dheer tahay, laakiin caqli ma dheerin. That is why, walaalayaal, sababaha ay u dhacayso dad badan oo sha'niga caamka ah ama umuuraha caamka ah ee ummadeenna ka shaqeeya, ama siyaasi ha noqdo, ama maaragtay mas-uul ha noqdo, ama aqoon-yahan ha lagu sheego, ama maaragtay mutacalim ha lagu sheego, ama ganacsade ha lagu sheego, ama wadaad mararka qaarkood xataa ha noqdo daaciya, haddaan waxba akrin, dadkii uu waxu sheegi lahaa waxba ma dhaamo, dadkii umiyiinta ahaana waxba ma dhaamo. Walidaalika ayaad arkaysaa PhD caqligiisu warlord isleeg yihiin, PhD caqligiisu qof qabyaalad keliya ka shaqeeya ay isleeg yihiin, PhD, master degree jaamacadaha u sarreysa adduunka ka baxay, oo caqligiisa iyo caqliga midka weligiisa aan meel tegin, jaamacadna tegin, baadiye iyo qabyaalad iskaga noolaa, ay caqligoodu isleeg yihiin.
Oo isku meel ka fekeraan, isku sina u fekeraan, isku sina wax u qabtaan, natiijada camalkooduna isku sidii noqdaa. Waay kalna waxma akriyo, kalna waxma akriyo, isku mid way labadu, waxay isdheer yihiin malaha. Akhrisku waa sax, noloshaada waxbuu ka bedelayaa, wuxuu ku siinayaa geesinimo. Ma aha inaad meeshaada taagnaato, laakiin inaad adduunkana wax ka beddesho, caalamkaaga inaad wax ka beddesho, adduunka kugu xeeran inaad wax ka beddesho, dhulkaaga, dalkaaga, dadkaaga, bulshadaada inaad wax ka beddesho. Laakiin waxay ku bilaabanaysaa adigu horta inaad isbeddesho. Akhriska badani adigu horta ku beddelaya, waayo saan arki doonno waxaad qaadanaysaa wax badan oo maskaxdaada iyo qalbigaaga iyo caqligaaga wax ka beddelaya baad qaadanaysaa. Saas darteed ayaanay joogi karin oo meel taagnaan karin. Waa inay adiga hadday ku beddesho, dadki kale inaad beddeshaa baad doonaysaa, bulshadaada inaad wax ka beddeshaa baad doonaysaa, caalamka inaad wax ka beddesho ayaad doonaysaa. Marka waxay ku siinaysaa geesinimo inaad adduunka bedeli karto markaad adigu isbeddesho. Waxaad akhrinaysaa oo waxay ku siinaysaa dhiirigelin, maxaa yeelay waxaad akhrinaysaa qisooyinka, sheekooyinka, taariikhda dadkii adduunka wax ka beddelay, adduunka sida wax looga beddelay, bulshooyinka sida wax looga beddelay, siday isu beddeshay, guusha sida lagu gaaray, libinta sida lagu helay. Ma aha wax qariib ka ah, adiga waxay noqonaysaa shay aada la nooshahay. Sidaas darteed ayay adigana ku siinaysaa dhiirigelin iyo geesinimo, sida dadku ku gaareen isbeddelka inaad adiguna ku gaari karto, sida guusha lagu gaaray inaad adiguna ku gaari karto. Waa saan sheegnay, waa dhab ahaan inuu akhrisku noloshaada uu bedelayo. Sababtuna waxa weeye, sidaan sheegnay, wuxuu siinayaa geesinimo inaad adduunka bedeli karto markaad adigu isbeddesho, oo aad aqoonta iyo khibradda iyo waayo aragnimada iyo geesinimada iyo dhiirigelinta iyo taariikhda aad akhrisanayso ayaa ku siinaysa inaad adiguna wax beddesho. Khaasatan dadka ummadda hormoodka u ah, culimada, hogaamiyayaasha siyaasadda, aqoon-yahanka, dadka ummadda hormoodka u ah ama leaderska u ah ama hoggaanka u ah, heer kasta ha joogaan, iyagu kumaba sii jiraan, maba noqon karaan dad ummadda hormood u noqon kara, ma noqon karaan haddaanay wax akrin, haddaanay wax akrin. Walida madaxweynihii Maraykanka ayaa laga sheegay inuu yidhaahdo, Harry Truman, "Not all readers are leaders." Not all readers, dadka wax akriyo o dhami ma noqdaan hogaamiyeyaal. Waa sax waay, hogaamiye calaamado mucayan uu leeyahy, but all leaders are readers. Waa laakiin cagsigu waa saxiix, cagsigu waa saxiix. Dhammaan dadka wax hogaamiya waa oo hogaamiyaasha dhabta ahi waa khasab inay wax akhriyaan, inay akhriyayaal fiican noqdaan. Maxaa dhacay? Korontadii ka baxay. Waa inay wax akhriyayaal noqdaan, iyagu way ku khasban yihiin. Marka waan jeclahay buu yidhi inaan wax akriyo, ama ha noqoto akhris riwaayaadka, taariikhda, ee qisooyinka iyo waxyaalahaas. Maxaa dhacay? Noloshayda, waa hogaamiyihii waddan adduunka waddamada ugu xoog weyn ka mida. Maxaa dhacay? Noloshayda iyo kaalintayda ayay igu kaalmaynaysaa inaan noqdo hogaamiye wanaagsan oo wax hogaamin kara. Ay shaqadayda u baahan, shaqadayda ayaa u baahan. Waxaan xusuustaa nin baa la weydiiyey madax ah oo Soomaali ah. Markaasaa waxaa la yidhi, "Goormaad wax akhrisaa waqtiyadaada firaaqada ah?" Markaasu wuxuu ku jawaabay, "Shaqada aan hayo kaleeto wakti firaaqo wax lagu akriyo loomaba heloba. Wakti firaaqo wax lagu akriyo loomaba helo." Maxay idinla tahay jawaabtaas? Ma saxan tahay mase waa qaldan tahay? Mashquul wey ma ninkaasu heer aanu waxba akrin karin, waxba helin inuu akriyo. Waa jawaab aada u qaldan, muujinaysa inaanu qofkaasu Sidii hadda ninkan uu sheegayo, hogaamiyeba aanu noqon karin, hogaamiyeba aanu noqon karin. Maxaa dhacay? Qof macluumaadkiisii iyo motivationkiisii iyo dhiirigelintiisii iyo geesinimadiisii iyo go-aankiisiiba ay fariisteen qarni hore iyo sanado hore meel fariisteen weeye. Ummad hadda joogta iyo dad hadda jooga iyo caalam hadda nool buuna doonayaa inuu go-aamo ka gaaro oo wax ka hogaamiyo. Suurtagalna maaha. Updating buu u baahan yahay mugta updating. Updatingkiina ma haysto sida wax ku hogaamina. Cilmiga sayniska iyo waxyaalahaas marka loo tago, waxyaalaha muhimkaa la sheego, akhrisku inuu kordhiyo. Bugaagtu waxay kuu siyaadinaysaa, waa sida beerta oo kaleeto, maskaxdaada horta waxay siinaysaa exercise, yacni tamaariin, waxay siinaysaa jimicsi. Sida jirku jimicsiga ugu baahan yahay, haddii kaleeto isku laalaabmayo, ayay waxay u baahan tahay maskaxdaaduna jimicsi. Jimicsigeeduna waa qiraa'ada waay, waa akhriska waay, fikriga ah, fikirkaaga inuu dhaqdhaqaaqo. Waxay ku siinaysaa aqoon iyo macluumaad, information, macluumaad kala duwan, macluumaad diini ah, macluumaad siyaasi ah, macluumaad iqtisaadi ah, macluumaad juqraafi ah, macluumaad cilmi ah, macluumaad ijtimaaci ah, yacni macluumaad kala duwan ayuu qofkaasu marka uu isbuuciiba buug akriyo masalan, sanadkii wuxuu akrinaya 52 buug. Ya sanadku waa 52 asbuuc. Haddii aan idhaahno asbuucii buug buu akriyaa yaro mutawasit 150 page ah ama 200 page ah masalan, oo 200 safxa ah, ilan hal jalsaa lagu akrin karaa kaasoo kaleeto. Sanadkii waa 52 buug wey, 52 buug oo macluumaad ah oo kala duwan oo maskaxdaada galay. Bal adi ka warran, sanad walba maxaa ka soo butaaci doona? Maxay dhali doontaa? Wuxuu kaloo oo ku siinayaa adiga laftigaaga confirmation. Wuxuu kaloo ku siinayaa dadka raba inay wax qoraan writing skills. Si aad wax u qorto adigu waa inaad horta wax akhrisaa. Si aad wax u qorto oo qoraal fiican u noqoto, oo xataa reportyada ardaydeenna mararka qaarkood waxaa ku adag oo aad iyo aad ugu adag, yacni assignmentiga la yidhaahdo soo qor mawduucaas ka soo qor oo 10 page soo qor masalan, intuu jaamacadda ku jiro, intuu jaamacadda dhiganaayo, waxaa laga yaabaa 10 page, 20 page in loo diro. Buurta way kaga culus tahay. Haddii la odhan lahaa sheekey, waxaa dhici karta 10 saacadood inuu sheekeyn karo ama hadli karo. Laakiin in la yidhaahdo soo qor 5 page assignment ah, yani ama waajib ah ama baxthi ah, baxthi 10 page ah, way kaga culus tahay adduunka. Walidaalika ayay hadhowna rasaa'ilka ama magisterka ama baxhiga ama researchka uu ku qaataa culays badan. Sababtu waxa weeye wax badanna ma akriyo, waxna ma qoro. Saas darteed ayaanu ku tababara. Walidaalika jaamacadaha iyo asaaliibta waxaa ka mid a ardayga in aada loogu daaliyo inuu wax qoro, inuu wax qoro. Assignments bil walba loo diro, labadii biloodba loo diro assignment loo diro, 10 page soo qor, 15 page soo qor, afar page soo qor, baxsaas soo qor. Marka dambe wuxuu soo baxayaa 4 sano kadib jaamacadda markuu ka baxo, isagoo aad ku aamini karto reportyada inuu qoro, buxuufta inuu qoro, taariikhda inuu qoro, maqaalada inuu qoro, mawduuc projectyada inuu qoro, hadday siyaasad tahay, hadday ijtimaac tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday diin tahay, hadday bulsho tahay, wax walba inuu wax qori karo. Fankaas waxyaalaha ku siinaya waxaa ka mid a akhriska. Dhanka kaleeto waxaa la daraasiyey stresska iyo isku buuqa iyo maskaxda ku mashquusha iyo xanaaq iyo waxyaalahaas oo dhan inuu yaraynayo akhrisku, inuu kaa yaraynayo stresska, depressionka, cudurrada dadka ku dhaco maskaxda isku buuqa ah uu kaa yaraynayaa akhrisku. Faa'iidooyinka markaa ugu badan aan u nimaadno, waxaana ka xusayaa in yar, waayo aad bay u fara badan tahay, lama keeni karo. Hadhowna waxaan idinka siinay namaadij baan ugu dambaysiinayaa, namaadij qiraa'aadku waxyaalaha ay keenayaan. Waa midda ugu horeysa saan sheegnay, cilmiyan waxaa loo ogaaday maskaxda nashaadkeeda inay kordhinayso akhrisku. Maskaxdu waxay u baahan tahay inay nashaado. Haddii aanay macluumaad badan akhrinayn oo kutub akhrinayn, maskaxdu way fariisanaysaa, waxay noqonaysaa si bateri fariistay oo kaleeto ayay noqonaysaa, mental stimulation. Waxaa kaleeto oo ka mid ah, saan sheegnay, isku buuqa, stresska, waxyaalahaasna way kaa yaraynaysaa akhrintu. Markaad akhrido keligaa baa tahay, cid kugu buuqaysa male, cid warka kugu keenaysa male. Qisooyin macaan baad akhrinaysaa, guul baad akhrinaysaa, taariikh baad akhrinaysaa, qisooyinka dad Adduunka ku guulaystay biographies ama taarikh ama siyar daatiya baad akrinaysaa, adduun kalaa la nooshahay. Nin culimadii ka mid a ee waxaa la yidhi, "Maxaa noola sheekaysan weyday? Maxaa noola fariisan weyday?" Markaasuu yihi, "Waxaan la fadhiistaa saxaabadii iyo taabiciintii iyo nebiyadii iyo baan la fadhiistaa." See ula fadhiistaa? "Taariikhdooda akhriyaa," buu yidhi, "hadalkoodii, taariikhdoodii iyo siyarkoodii iyo hadalkoodii baan akhriyaa." Marka haddii aad la soo baxdo, masalan, waxaa la yidhi kitaabka masalan la yidhaahdo, for example, Siyar Aclaam Annubala, Alimaam Adahabi raximah llahu tacaala uu leeyahay, oo kutubtiisa kitaab ka mida waay, faqad waaxid min alkutub min mi'aati alkutub. Intuu leegayana waad aragtay, 30 mujalad waay. Maktabadda haddaad gasho, kitaabkaas aad mujalad ka mid a sariirtaada dhinaceeda aad dhigto oo Siyar Aclaami Nubala habeen walba 4 page, 5 page, 10 page keliya aada akrido, waxaan guarantee kaaga dhigayaa, guarantee, damaan ku siinaya in caqligaaga iyo garashadaada iyo aqoontaada iyo fiqhigaaga iyo aragtidaada ay wax iska bedelaan haddaa fahamto. Walidaalika culimadu waxay odhan jireen wuxuu ka mid yahay kutubta la dhigto weligaa dhinacaaga inay taagan tahayo. Maktabadaadu hadday weyn tahay oo kutub badani ay ku jirto, laakiin had iyo jeer kutubta aad dooranayso, agtaada dhiganayso, kitaabkaas oo kalea ka mid ah. Marka isku buuq iyo yara ma jirayso, waayo waxyaalo badan oo fawaa'ida baad ka helaysaa. Kobcinta aqoonta waa waxyaalaha asaasiga ah. Aqoontaadii baa kordhaysa, macluumaad iyo cilmi cusub ayaad baranaysaa maalin walba. Kordhinta luqadaada, vocabulary-ga, yani luqadaadi baa dhismaysa, luqadaadii waasic bay noqonaysaa, waa dhismaysaa. Haddaad af Soomaaliya wax ku akrido, luqadaadu way dhismaysaa. Haddaad af Ingiriisi ku akrido, sidaasoo kale way dhismaysaa. Haddaad af Carabi ku akrido, sidaasoo kale af Carabigaaga u dhismaya. Anigu tajribadeeda haddaan idinka sheekeeyo, yacni Soomaaliya markaan ka tegey, anoo dugsiga dhexe dhiganaaya, dugsiga sare markaan gelaya, ayaan Yeman tegey 1975 meelahaasay ahayd. Carabiga haddaan ku hadlo oo markaasaan Cadan tegey, waa laigu qosli jiray. Guriga walaalkay baan joogay, caruurta iyo xaaskiisa iyo reerka iyo markaan carabiga ku hadlo oon jajabiyo, waa laigu qosli jiray ama waa laigu maadaysin jiray. Laakiin Ilaahay amarkii, sanad kadib waxay noqotay inay aniga iyagu marti iga noqdaan carabi, inay iyagu marti iga noqdaan. Ma isku faaninayo, laakiin dadaal iyo juhdi ayaad samayn kartaa haddii aad ku dadaasho shayga. Waxyaalaha ugu weyn oo aniga luqadaydii marka ay ku horumartayna waxaan u tiirinayaa akhriska badan oo aan jeclaa, ilaa gurigu u buuxsamo kutub iyo majallaad iyo magazines iyo uu ka buuxsamo heerka iyagu aanay hal kitaabna haysan, hal majalladna haysan, aniguna shilinka aan helo inaan geliyo majalad ama kitaab aan geliyo ya cilmi ah. Taas waxay keentay in muddo 2 sano ku dhow luqadaydii ay si fiican u dhisanto. Marka luqadaada way ballaaranaysaa, iskama ballaaranayso, akhriska badan ayay ku ballaaranaysaa. Waxaa kaleeto hagaaya xusuustaada iyo tafaasiisha umuuraha sida aad u xusuusato, waayo waxaad akrinaysaa qisooyin, waxaad akrinaysaa taariikh, waxaad akrinaysaa masaa'il cilmiya. Waxaasna qalbigaaga waxaa kaga haraya iyo maankaaga iyo maskaxdaada macluumaad fara badan. Kadibna waxay qaadanaysaa training, waxay qaadanaysaa exercise badan inay wax weelayso oo xifdiso oo macluumaad badan ay ilaaliso maskaxdaadana marka ay ku jiraan, iyada oo arqaamtii ah, numbers, facts and figures, xaqaa'iq wa arqaam, iyadoo ah ay maskaxdaada ugu jirto. Waxay kale oo kordhinaysaa faa'iidada labaad xirfadda fekerka, fekerkaagu inuu dhaqdhaqaaqo. Dadka aan wax akrin ama akhris badnayn dad feker wanaagsan ma noqon karaan. Fekerkoodu ma fiicnaana, fekerkoodu ma dhaqdhaqaaqayo, fekerkoodu hal abuur ma yeelanayo. Waxaa la yidhaahdo hal abuurka iyo yani ibdaac inuu yeesho. Bani aadamkuna wax meel iska fadhin kara ma aha sida dhagaxi. Waa inuu Ilaahay maskax buu geliyey, caqli, maskaxdana daaqadeedu aad bay u weyn tahay. Waa in la dhaqdhaqaajiyaa, waa in la kobciyaa, waa in tanshiid la siiyaa, waa in exercise la siiyaa, si fikir badan, afkaar badan, aaraa badan, hal abuur badan ay u keento. Marka fikirkaaga, waxyaalaha xirfadaha fikirka wanaagsan ee dhinacyo kala duwan siinaya, thinking skills, waxaa weeye waa Akhriska badan way. Waxay kaloo ku siinaysaa tarkiis, concentration waxaa afka gaalada lagu yidhaha ama Carabiga tarkiis lagu yidhaha, ama toogasho, hal meel inaad toogato, ya fikirkaagu meel toogto, ya meel hiigsado, ya meel abbaaro oo aan meelo kale ku leexleexan, toos inaad u fekerto ayay keenaysaa. Ninbaa waxaa la weydiiyey shirkad weyn oo sharikadaha caalamka hadda ugu waaweyn ka mid ah, dacaayadu ma aha, laakiin shirkad LG la yidhahdo, South Koreana, ninka madaxda ka ah: "Sidee baad ku najaxdeen oo dhaqsi kusoo gaarteen sharikadihii waaweynaa Jabaanka iyo maaragtay Chiniiska iyo waad ku dhaafteen?" Marka saddex qodob uu xusay oo kambaniga u ah siyaasad, strategy. Strategygaas saddexdii qodob waxaa ka mid ahaa التركيز, concentration, hal meel in la toogto, hal meel xoogga la isugu geeyo marba. Marka fikirkaagu wuxuu baranayaa marka aad kitaab akhrinayso, tarkiis baad yeelanaysaa inaad shayga ku fikirto oo aad meel toogato, maskaxdaada ku ururiso, sababtoo ah waa inaad qisada fahamtaa, la socotaa mas'alada waa aad akhrinayso, waa inaad fahamtaa. Marka tarkiis baad yeelanaysaa. Taas waxay keenaysaa tarkiiskaaga had iyo jeer inay marka kordhiso markaad wax dhegaysanayso, markaad hadhow fikrad dhiibanayso, markaad adigu wax sheegayso, tarkiis baad yeelanaysaa, tarkiis baad yeelanaysaa. Haddii kaleeto wax kala yaacsan bay kaa noqonaysaa, wax kala yaacsan oo aan xabadiba sidii haruur dhulka lagu daadiyey oo kaleeto ayay afkaartaadu noqonaysaa, tarkiis ma yeelanayso. Qodobka sideedaad waa wax qoridda. Saan sheegay, wax qorid wanaagsan, xataa khadkaaguu fiicnaanaya, khadkaaga saa wax u qorto ayaa fiicnaanaya markaad qoridda aad badiso, si fiican baad wax u qoraysa. Waayadii hore iskuullada waa laga sixi jiray ardayda khadkiisa si uu khad yani ruqca ah ama maaragtay kuufi ah ama nooc noqon ha noqdo ee si fiican khadkiisa matbacadii ma jiri jirin waayadii hore. Waxaa la rabaa sidii taabkii oo kaleeto inuu wax u qoro ayaa looga fili jiray, ama Latinka ha noqoto ama ha noqoto midka Carabiga. Laakiin hadda waxaan arkaa arday secondary ka baxday oo fartooda aadan akrin karin, aadan kicin karin, suu jeedo, mid xagga ujeeda, mid xagga ujeeda, mid kor ujeeda, mid waxaad moodaa carsaanyo inay meelaha ku lugaysay ya inay meesha ku rafatay. Marka taasuna waxay tusinaysaa inaan wax badan qorin. Qof wax badan qora maaha. Yaa Allah, darsiga inuu qoro macalinka uu meesha ka qorto. Waxay kale oo dhalisaa xasilooni iyo suluuga qofka ay wanaajiso, leanno thaqaafadiisiba qofka akhrisku wuxuu noqonayaa muthaqaf. Muthaqafkuna waa qof aqoonta wax walba wax ka yaqaan oo wax ka akhriya. Hadda waxaa laga yaabaa aniga oo yani ku takhasusay culum sharciya masalan inaan siyaasaddii aqaan, inaan iqtisaadkii aqaan, inaan tibigii wax ka aqaan, wax yar ka aqaan, maa takhasus, laakiin wax walba inuu wax ka yaqaano oo macluumaad fiican ka hayo waxaa keenaya akhriska badan iyo thaqaafadiisa keenaysa, adabkii ka hayo, gabaygii ka hayo, shicirkii ka hayo, luqadii ka hayo, waxyaalo badan inuu ka hayo. Waxaa kaleeto oo ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee akhrisku uu keeno qofku inuu fahmo adduunka iyo caalamkiisa sida uu u socdo, bulshadiisa, caalamka uu ku nool yahay, qaaradihiisa kala duwan, adduunya duwalkiisa kala duwan, axdaasta kala duwan sida ay u dhacayso si camiiqa oo faham qoto dheer leh. Maaha fahamka social mediada keliya. Ya social mediada dabcan dad baa jira hadda akhriskooda dhan uu yahay social media. Facebook inuu maanta fiiriyo maxaa ku soo dhacay, Twitterka maxaa ku soo dhacay, maxaa ku soo dhacay, YouTube-ka maxaa ku soo dhacay. Maasha Allah, waxbuu akhriyay qofkaas, saacad, 2 saac, 3 saac buu ku jira, caawa dhan kusoo jeeday. Qofkaas waxaan kuu sheegayaa waxba ma akrin, maskaxdiisuna ma kobcin, meelnana ma gaarin maskaxdiisu, haddaanayba sii baabi'in. Waayo akhriska dhabta ahi waa kitaabka wey, waa kitaab la cilmiyeeyey, maskax la isugu geeyey. Xataa hadduu qasas yahay, qasas novel xataa hadduu yahay, social media o dhan markaa isu geyso ayuu ka faa'iido badan yahay, ya ayuu ka faa'iido badan yahay. Maxaa dhacay? Maskaxdaadii ayuu wax ku kordhinaya.
Maskaxdaada wax kordhinaya, laakiin kan maskaxdaada waxba kuma kordhinayo oo macluumaad dhab ah kuma kordhinayo. Marka taasna dhalinyarada aad baan uga digayaa, waana waxyaalaha caqabadaha ah oo ku yimi inay akhriskii kuu diidaan. Social mediaha ka mid a waa caqabad, dhinac bay caqabad ka tahay haddaadan si wanaagsan u adeegsan. Ya oo masalan, insha Allahu tacala, su-aasha waa u dambeysiinaya. Qodobka 10aad waxaa weeye dhiirigelin. Dhiirigelin buu ku siinayaa ya iyo niyad wanaagsan mustaqbalka iyo camalka iyo shaqada inaad ku qaabisho, iyo aqoonta iyo waxbarashada inaad ku qaabisho. Wuxuu ku siinayaa fikrado cusub, fikrado cusub inaad la timaado oo kutubta aad akrinayso, reportyada ama articleska, oo articles waaweynaa jira oo 30 page baxthi oo kaleeta ah, akhrintooda waxay ku siinayaan macluumaad cusub. Ya marka nin baa wuxuu yidhi, waa odhaah dee xikmad ah, "If you are not willing to learn," haddaadan rabin inaad wax cusub barato, "no one can help you, no one can help you." Cid wax kula qaban kartaa ma jirto, cid ku saacidi kartaa ma jirto, xataa waalidkaaba ha noqdo. If you are determined to learn, haddii ay kaa go-an tahay inaad wax barato, maalin walba wax cusub barato, no one can stop you. Cid ku istaajin kartaa ma jirto. Sida saaruukhii hore unbaa u soconaysa. Waa oraah xikmad ah. Haddii aadan rabin inaad wax barato, cidina wax kuma qaban karto, kuma saacidi karto, laa aabbaha walaa hooyada walaa jaamacaddaada, xataa waxba kuma qaban karaan, horena kuma marin karaan. Haddii aad adiga ay kaa go-an tahay inaad aqoontaada kordhisana, wax ku hor istaagi karaa ma jiraan adduunka. Hore baa soconaysa. Marka halkan tusaalayaal buu usoo qaaday ninkaas baxdigaa markuu qorayay, journal Huffington Post la yidhaahdo baan kasoo guurinay. Waxay sheegtay masalan dadka hadda adduunka, dadkan ina maamula, ina maamula aan idhaaho, iyagaa ina maamula in badanoo nolosheenna ka mid ah, oo waxaa ka mid ah Mark Zuckerberg, waa ninka wiilka yar ee Facebooka iska leh ee alifay. Wuxuu sheegay to read a book every 2 weeks, every 2 weeks, labadii asbuucba kitaab inuu dhameeyo, labadii asbuucba. Ya Bill Gates waa taqaanaa, waa ninka adduunka ugu qanisanaa muddo dheer, Microsoft companiyada waxaan hadda compuuteradan oo dhan ay ku shaqeynayaan, Windowskan iyo waxaan iska, 50 books per year, yani asbuucii ka yar, asbuucii 52 book bay noqon lahayd, asbuucii xoogaa bay noqonaysaa wax yar inuu 50 book sanadkii akriyo, yani hal asbuuc, halkii asbuucba kitaab, halkii asbuucba kitaab. Seedu dhihi marka aniga busy baan ahay, adiga see busy ku noqotay ninkii adduunka ugu qanisanaa ee ugu hawl badnaa ee ugu sharikada badnaa, ya ee ugu combyutaradan oo dhanba soo saaray baa kuleh maaragtay. Waxaa kaloo lamida qiso ka hor aan ka akhriyey nin kale oo isna haniga akhniyada Maraykanka adduunka ugu qanisanaa oo Warren Buffett la yidhahdo. Warren Buffett isagu waaba ka darnaada ninkaano. Waxaa la yidhi maalinkii, wuxuu yidhi, hadda waa iska retire oday waaye, shirkadiisu leeyahay, 80 jir, 90 jir waay, laakiin maalinkii 300 oo page markay ugu yartahay ayuu akriyaa baa layidhi, 300 safxa. De maalinkii o dhan macnaha waxbuu akrinaya. Culimadii Islaamka qaar baan idinka tusi doonaa, yacni Albukhaari oo 3 maalmood lagu akrinayo, Muslim oo lagu akrinayo 4 maalmood, Musnadka 30-ka mujalladaha oo lagu akrinayo 30 jalsood, 2 asbuuc gudahood lagaga baxay gees ilaa gees, 30 mujalad. Ya mucjizaad soo maha waxaas? Se waxu akrinayaan dadkaas makiinad ba maya, aqoontay qiimeynayeen, saas darteed ayay adduunka wax ka sameeyeen. Qodobada ugu muhiimsan akhriska haddaba aan idiin sheego, waa qodobkan ugu dambeysiiyey. Wuxuu ka mid yahay qodobada ugu muhiimsan oo akhrisku faa'iideeyo. Waxaa weeye, akhrisku wuxuu kuu suurtogeliyaa dadka adduunka taariikhdiisa qora ama wax kaga taga inaad la noolaato.
Oo wax ka faa'iidaysato. For example, hadda meelaha markaa muxaadarad ka jeediyo, nin ardaya ku imaanaya, ama aniga ama shuyuukhda kale ama culimada kale oo jecel culimadooda, ducaadooda, dadkooda wanaagsan jecel, wuxuu jecel yahay inuu waqti kula qaato, wuxuu jecel yahay inuu kula fariisto. Wuxuu ku oranaya, 10 daqiiqo ma isiin kartaa? Saa nus saac ma 5 daqiiqo, sheekho, ma isiin kartaa? Ya saacad ma isiin kartaa? Fariimo badan wuxuu ku soo diray, waxyaalo badan. Aniga caawa waxaan idiin soo qadimayaa inaad anoo dhan bay qaadataan, ya anoo dhan ba maskaxdaydii, fikirkaygii, waxaan ku fekerayay, aqoontaydii, wixii aan hayey khibrad ama wixii aan hayey oo dhan fartaan kaa saari, qaado, gurigaaga la aad, sariirtaada la tag. See tahay arrintaa? Fikraddaas ma wanaagsano? Ya buuggaas waxaa ku qoran caqligaygii. Ma iibsanaysid warqado, laakiin waxaad iibsanaysaa aniga maskaxdaydi, waxaad iibsanaysaa aqoontaydi, waxaad iibsanaysaa waayo aragnimadaydi. Buug kastaana waa saas, buug kasta waa saas. Waxaan la yaabay ninka madaxdaayo su-aasha la weydiiyey oo yidhi buug waxaan yani wakti uma heli karo, akhris uma heli karo. Fashalkiisii ayuu banaanka keenay, fashalkiisii banaanka keenay. Ceeb bay ahayd kelimadaasoo kale in lagu hadlo, in la qarsado ahayd. Musiibadaada inaad iska qarsataa fiican. Idaa bulitum fastatiruu bay Carabta oran jir. Ya haddii lagu ibtileeyey oo balaayo iyo dembi qoorta lagu geliyey, waa lays asturaa baa la yidhi mogta. Ya marka akhrisku wuxuu ku ogolaana qiimo jaban qof allaale qofkii adduunkan caqli iyo xikmad lagu tuhmayey iyo guul inaad si fudud ku heli karto maktabadda intaad tagto, buuggiisa $20 kusoo iibsato ama $30 aada gurigaaga la tagto, 1000-ka page aada akhriso. Tusaale ahaan baan idin tusi marka. Masalan, for example, ninkaan ma taqaanaan? Maxaa la yidhaahdaa? Rajab Tayyip Erdogan. Waxaad isweydiinaysaa, Facebookyada ku arkaysaa, Aljazeera ka dhegaysanaysaa, Erdogan waxaa sameeyey, Erdogan saas yeelay, Erdogan waxaanu yeelay, Turkiga halkaan uu qeelay, halkaan uu Turkiga u qaaday, cirku geeyey, dhulku geeyey, xag buu sameeyey. What you know about Erdogan? Maxaa ka taqaan? Waxaa kugu filan Erdogan inaad la sheekaysato, kitaabka taariikhdiisa ina akhrido, wixii laga qoray ina akhriso. Marka aniga namuudajkan hadda waa idin tusaya, maktabadayda aan idinka soo saaray electroniga ah, waa buug ka mida bugaagta aad ka akrin karto si aad u fahamto sidee buu ninkaanu saan ku noqday, sidee buu u shaqeeyaa, sidee buu guushan ku gaaray. Ilaa waxaad dhici karta berrito raggiinaan halkan fadhiya qaar idinka mid ah inaad noqoto wasiir, inaad noqoto madaxweyne, inaad noqoto xildhibaan, inaad noqoto guddoomiye gobol, inaad noqoto meeyarka magaalada, inaad noqoto ya isaguna meyer bu ahaa, meeyarkee laga soo bilaabaya shaqadiisa iyo dhalashadiisii. Sidee u shaqayn jiray? Muxuu ku fekeri jiray? Qaabkee u shaqeeyey? Muxuu ku leeyahay? Talo, khibradda iyo talada uu ku siinaya maxay tahay? Iqra qisatu zaciim baa la yidhaha. Carabi baa lagu tarjumay, af Turki ku qoran yahay, af Ingiriisi ku qoran yahay, af Turki, af Kurdistan ku qoran yahay, af Chinese ku qoran yahay, af intaad doonto luqadaha xataa lagu qoray. Ya yaa akhriyay buuggan? Hal qof akhriyay ma jira? Ninkaas waa akhriyay. Khayr Allah kusi istaag. Maa sha Allah. Magacaa? Ya Cabdallah. Kuliyadee? Ya kuliyadee dhigata? Jaamacadda Golis. Ha, ma sha Allah, ma sha Allah, Allah yubaarik fik. Waad akhriday kitaabkan, soo maha? Marka qofku hadduu qofka kitaab siiradiisa daatiga u akhriyo, macnaha aqoon buu leeyahay, isaguna waa ka faa'iidaysanaya. Ya ha, ma sha Allah, ma sha Allah yubaarik fi Allah ku barakeeye. Fariisada. Marka hadda fiiri, meeshan waxaa ku fadhidaan arday jaamiciyiin ah oo imisa dhowr boqol oo qof baa tihiin, intaasoo faculty baa tihiin. Yani waa tusaale, yani qadiyad weliba yani adduunka mashquulinaysa. Ninkaan oo kale hadda nin caadiya maa, soo maha? Adduunka o dhan uu mashquulinaya, sax wa? Waana qof muslima, waana qof annaga nagu xiran, waana qof aan tajribe ka qaadan karno, waa qof aan ay tahay inaan akhriskeena uu ku jiro oo ka mid yahay. Ka soo tag. Masalan, Caawa waxaa kugu filan PDF kaan idin siinayaa. Waa xataa internetka bilaash isagoo aad kala soo baxaysaa, PDF isagoo ah kitaabka waa soo degsanaysaa, waa akrinaysaa. Kadibna waxa weeye, waxaa laga yaabaa haddaadan xataa carabiga akrin oqon, fiiri, haddaadan carabiga akrin oqon laakiin xoogaa ka fahmayso, waxaa laga yaabaa 30% inaad fahamto. Kitaab kale haddaa akriso, akhriskaagu, vocabulary-gaagu wuu kordhayaa iyo luqadaadu. So haddaa mana sheeg. Marka kitaabka kaleeto 40% baad fahmaysaa, kitaabka saddexaad 50% baad fahmaysaa, waxaa kale kuwa ilaa aad 100% kitaab kastoo aad akrido aad fahamto oo banaanka aad dhigto. Dadaal iyo sabra u baahanta. Waxaadna ku bilaabaysaa kutubta aad jeceshahay adiga. Noocee jeceshahay in akhrido? Siyaasadda, siira daatiyada iyo biographiga iyo taariikhda, diinta, fiqhiga, xadiiska, gabayga, siyaasadda, noocaad jeceshahay inaad akrido ku bilow, kuwa kalena raacsi, si aad xiisa ugu hayso akhriska oo saacado aad u joogi karto inaad akhriso, maktabadda u fadhin karto. Ma garata? Ninkan yaa yaqaan? Ya idaacadaha ma ku aragteen iyo tviyada? Waa Doctor Mahathir bin Moxamed baa la yidhaahdaa. Waa Malaysia hogaamiyaheedii. Awal 80-aadkii iyo 70-aadkii 23 sano uu hogaaminayo dalkaas. Kadibna wuu retire-ay, kadibna waddankii madaxu isla galay. Maalin dhaweyd baa haddana lagu soo celiyey, ilaa wa ilaa isaga oo 92 sano baarka ka gooyey ayaa dib loo doortay, oo dadkiisi yidhaahdeen dib bal waddankii u saxniyo oo hoggaanka u qabo. 93 buu jiraa hadda, sanad kaleeto ku darsada, 93 sano buu jiraa Doctor Mahathir. Marka kan waa mudakiraadkiisii, caqligiisii oo dhan. 970 page weeye kitaabkaas, 970 safxadood. Waxaadna ka helaysaa internetka xataa isagoo free oo carabi ah waa ka heli kartaa, PDF ah baad heli kartaa, soo degsan kartaa. Wuxuu faa'iideynayaa taariikhdii waddankaasu soo maray oo dhan iyo taarikhdii siyaasadiisu soo mareen. Ya marka ninka siyaasiga ah oo aan Doctor Mahathir oo kale taariikhdiisa wax ka akrin, ama madaxa adduunka aan taariikhdooda ama kitaab ka akrin, maalin walba kitaab akrin, oo yidhahda ummad baan hogaaminayaa, kaasu ummaddaas god buu kula dhacay, isaguna god buu ku dhacay. Saasaa idiin sheegay runta. Iyaguna inay saas oo kale ogaadaan aad bay u fiicnaan lahayd, waayo dadka baadiyaha jooga oo iyaga qabyaaladda iyo aqoonta aan lahayne jahliga jooga iyo iyagu, sidaan horey sheegay, waa isku mid, waa ummiyiin wey, ummiyiin. Ummad ay hogaaminaysa marka xaggee bay gaari kartaa adduunka? Sidee bay ogaan kartaa? Sidee bay fikrado cusub u keeni kartaa? Sidee bay dalkii dhaqaalihiisa u hagaajin kartaa? Idinku hadda berri idinkoona waxba akrin, kuwaasoo kaleetaad noqonaysaan haddaydinaan isbedelin, iyagoo kalaad noqonaysaan. Inaguma yara siyaasiyiinta maalin walba taga oo cusub oo yimaada, laakiin qof isaguba aan waxba adduunka ka akrin oo fikrad cusub aan keenin oo dadkii hore guulaha gaaray siday u gaareen aan fiirin oo tallaabooyinkoodii raacin, sidee buu ku gaari ummadna u hogaamin, isaguna isu bedeli? Suurtagal ma aha arrinkaas. Dhalinyaroy, waxaan idinka idinkula hadlayaa arrinkaa, dadaalkaasna idinku sheegayaa, waayo indhihiinaan waxaan ka eeganayaa mustaqbalkii ummaddan inaa idinku tihiin ee soo iftiimayay, inaa idinku tihiin gabdho iyo wiilal. Waa inaad noqotaan dad buugga iyo qalinka isku dul haya. Waxaan idiin sheegaa tajribada inta aan ku soo arkay dhulkan gaalada. Masalan, for example, dad waxaa jira madow, dad waxaa jira caddaan. Dhulku caddaanka dad madow baa ku nool oo aada loo liidi jiray, masalan aada loo Liido Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo meelo kale kala duwan. For example, wiilka caddaanka ah waxaa lagu koriyaa, wiilka caddaanka ah waxaa lagu koriyaa oo lagu koolkooliyaa oo lagu ciyaarsiiya adduunka inuu xukumo, aqoonta ugu badanna inuu barto, jaamacadda ugu fiicanna inuu galo, darajada ugu fiicanna inuu keeno baa lagu gardaadiyaa. Wiilka madowna waxaa lagu gardaadiyaa in badan oo ka mida sidii uu kordhin lahaa cayrta uu qaato, xaafadda cayrta uu ka degan yahay gurigeeda siduu u bedeli lahaa, guri kale u gaari lahaa, banooniga siduu shabaqa ugu tuuri lahaa.
Kabanka siduu u tumi lahaa. Walidalik waxaad arkaysaa wiil caddaana oo Harvard dhigta ama gabar caddaana oo Harvard dhigata ama MIT dhigata ama Boston University dhigata, jaamacadaha Maraykanka ugu waaweyn, oo dacas sita, dacas buu gashan yahay. Indhahaygaa saaran, indhahayga. Harvard baan tegey, indhahaygaa saaran. Supermarketka ama markaad soo gasho storeka dharka lagu gato Walmartina, markaad soo gasho, wiil yaroo madowa baa hooyadiis wuxuu ku khasbaya kaba Nike, kabaha Nike la yidhaha, Nike ee sportiga, oo aanay awoodi karin, iyadoo dhan mushaharkeedu 500 yahay, kaba 700 inay u gato oo Nike ah. Ya iskuulka uu gelaya iyo jaamacadda uu gelayaana, hadduuba jaamacad gaaro, waa tan ugu hooseysa. Xaggee labadan qof xaalkoodu iska bedelay? Maskaxday iska bedeshay. Maskaxda midna maskaxdiisii baa laga shaqaysiiyey, midna maskaxdiisii meel gumaysi baa la geliyey. Marka waxaad awoodi kartaa Doctor Mahatir caawa guriga inuu kula joogo. Hadda haddaad Malaysia tagto aad tiraahdo Doctor Mahatir baan rabaa saacad inaan arko, lagu ogoloon maayo, mana helaysid. Haddaad hadda Turkiga tagto, inagoo dhami waa tagnaaye, Erdogan ma arki kara aniga ya. Laakiin haddaan kutubtii laga akriyey Turkiya laga qoray iyo Erdogan iyo akbaartii aan akriyey, Erdogan waxba igalama maqan aniga, wuxuu igala maqan yahay ma jirto. Fikirkiisii iyo maskaxdiisii iyo dadaalkiisii iyo wixii ay sameeyeen haddaan rabo inaan ku dhaqmo waa hayaa, waan akriyey, igu filan. Marka haddaan rabo anigu marka inaan ku shaqaysto aan raaco. Odagan waxaa la yidhaahdaa Lee Kuan Yew, oday Chinese uu ahaa, mar horu baktiyey, laakiin kitaabadiisii iyo taariikhdiisii adduunka weli way taallaa. Waa odaygii Singapore aabbaha u ahaa, madaxda u ahaa, ra-iisul wasaaraha u ahaa 24 sano, ee dalka Singapore ka soo qaaday dal yar oo jasiirad iska yar ah oo gaajo ah, oo qofku dakhligiisu yacni sanadkii soo gashaa ay tahay $250, oo gaarsiiyey $46,000 qofka sanadkii inuu dakhligiisu noqo. Qof walba oo shacabka ka mid a, afartiisa milyan, inuu qof walba sanadkii waxaa soo galaa $50,000 ay noqoto, basaboorkooduna uu noqdo basaboorka adduunka ugu horeeya oo Maraykan iyo Yurub ka horeeya, dekedoodu ay noqoto dekeda adduunka ugu maaragtay ugu weyn oo ugu ballaaran, airportkooda uu noqdo airportka adduunka ugu weyn, iyagoo 4 milyan ah, airportkooda sanadkii waxaa isticmaala 100 milyan in ku dhow, magaaladooda isticmaalo, transit ku mara. Hankaaga iyo aqoonta waxay keenaysaa adigu airportka aad dhisanaysaa. Waataan lahayn adduunka iyo caalamka siduu ufoqor yahay, akhrisku wuxuu ku keenaa adduunku suu u nool yahay inaad ogaato. Masalan adiga hadda haddii lagu yidhaahdo $20,000 baa bishii lagu siinaya, wax weyn bay kula noqonaysaa, soo ma? Ka warran haddii adoo Hargeysa jooga lagu yidhahdo $20,000 baad bishii qaadanaysaa mushaar? Ya dee ii jawaaba dee, ma waalan lahayd mise waa wareeri lahayd caawa mise waa dawaki lahayd? Ya ma dawaki lahayd? Dee waxaa suurtagal ah adduunka dad waxaa jira qaata maalintii 1 milyan ay soo gasho, maalintii dad ay $100,000 ay soo gasho maalintii, waay day per day, maaha shahr. Marka taasu waxay ku tusinaysaa adduunka markaad ogaato inaad istiraahdo war 20,000 maxay tahay? Hargeysa waxaan rabaa aniga inaan ka sameeyo qof walba oo Hargeysa ku nool malyan iyo barka inay sanadkii soo gasho $100,000. Hankaagu halkaas marka gaari karaa, waana suurtagal. Ma aha inaana suurtagal ahayn, dad kula midaa sameeya. Waxaadna ku ogaanaysaa akhriska markaad wax akhrido oo adduunka ogaato. Lee Kuan halkaas u gaarsiiyey. Marka Lee Kuan iyo maskaxdiisii akhriska unbaad ku heli kartaa, si kale kuma heli karta. Kitaabadii uu qoray meeshay yaaleen. Kitaab wuxuu leeyahay kan Singapore Story baa la yidhaahdaa, waa mudakiraat. Midka kaleeto waxaa la yidhahdaa, mid kaleeto uu qoray isagana waxaa la yidhaahdaa Singapore min third world ila first world, sidee baan Singapore uga baxday caalam thalith ila caalam alawal ay ugu guurtay. Ninkaan ma taqaanin isaga, meel fog maba aadayne, waa amiirka Dubay. Waxaa la yidhaha Maxamed bin Rashid Almaktuum.
Maxamed bin Rashid Almaktuum, Dubay 76-dii Soomaaliya ka horreysay, 75-tii Hargeysa iyo Boosaaso iyo Muqdisho ayaa Dubay ka horreeyey, ayaa ka horreeyey. Bilxaqiiqa idinku sheegayaa, maaha dhab, bilxaqiiqa. Soomaalida Dubay tagta, ganacsatadeeda, ganacsatada Imaaraadku waxay ka baryi jireen inay shirko la noqdaan odayaasha ganacsatada ee ariga geeya ee Boosaaso ka qaaday, Berbere ka qaada, ariga ka qaada. Maanta laakiin dad isku maaragtay level ah ummaddaasi ummaddaan ma aha xagga adduunyada. Marka kitaab buu leeyahay Maxamed bin Rashid la yidhahdo Ru'yati, my vision, aragtidayda. Marka kitaabkaas muqadimadiisa wuxuu leeyahay adduunka siyaasiyiintu way ku bateen, asiyaasatu wuxuu leeyahay madiyacatun lilwaqti, way madiyacatun lilwaqti, waqti dhumis waayu yiri. Ya waddamada adduunka dadku waxay isku dhaafeen furasta sida looga faa'iidaysto, sidaad uga faa'iidaysto dalkaaga iyo dadkaaga. Dowlado waxaa jira bu aan resource lahayn, aan lahayn mawaarid, batrool lahayn, ghaaz lahayn, xoolo lahayn, beero lahayn, laakiin lacag sameeye, hormaray oo shacabkoodii hormariyey oo dhulkoodii hormariyey. Kuwo waxaa jira xoolahaasoo dhan ku fadhiya, ummadoodu gaajaysan tahay, dhulkoodu burbursan yahay, jid aan lahayn, koronto aan lahayn, biyo aan lahayn, waxba aan lahayn. Ya maxaa keenay marka meeshii yarayda tuulada ahayd ee gaajada ahayd ma batrool un inuu iskaga soo daatay ba mudanaysa? Xataa batrool badan male Dubay, wax batroola badan ma laha licilmikum. Dekedeeduna maanta waxay ku jirtaa 10-ka dekedood adduunka u sarreeya bay ka mid tahay licilmikum hada. Ataxadiyaat fi sibaaqi tamayuz buu bixi, Ataxadiyaat fi sibaaqi tamayuz. Kitaabkan wuxuu soo baxay dhowr iyo toban sano ka hor. Markuu soo baxay baan akhriyay, laakiin xaggee buu ka soo guuriyey? Saa idiin sheegaayo, Dubay markii ay rabtay nahdadeeda inay samayso, waxay fiirisay oo hogaamika hoggaankeeda uu fiiriyey dowladihii iyaga ka horreeyey siday u horumareen. Singapore oo kaleeto dad bay u dirsadeen, waa soo daraaseeyeen. Liikwaankii iyo Maleesiyaankii hadda aan idiin sheegayo oo kale soo daraaseeyeen, tajribadoodii bay soo arkeen, waa ka soo guuriyeen, koodii bay ku dabiqeen, cirkay galeen, waaba dhaafeen. Ninkan madow ma taqaanaa? Paul Kagame baa la yidhaahdaa, waa Ruwanda madaxweynaheeda. Isaguna hadda laynkii uu ku daba jiraayo, kutubta Lee Kuan iyo Mahathir iyo Erdogan iyo ayuu akriyaa, markaas ku dabaqaa dhulkiisa siday iyagu u horumareen in dhulkiisa iyo dadkiisuna u horumaraan. Akhrisku saasuu caqliga u ballaariyaa oo maskaxda u kobciyaa, walaalayaal. Intaa haddii aan ka soo baxo oo namaadij, yani waxaan ka rabay inaan idhaahdo akhrisku waxaad ku noolaanaysaa culimadii, fuqahadii, mujaahidiintii, madaxdii, khulafadii, dadkii adduunkan wax ka sameeyey, kuwa caalamkeennan hadda jooga inaad la noolaato ayaad heli kartaa. Ee ma aha yabaq yaroo Facebooka gabar baa soo qortay sawirkeeda soo qortay, saan isu soo taagtay, wiil baa saan isu soo taagay, halkaa soo qortay, labada farooduu saa yiri, ciyaalka fartu saas yiri. Waxaas that's not knowledge, waxaasu cilmi ma aha, waxaasu cilmi ma aha, wax waktiga lagu dhumiyana ma aha. Idin malihi ha eeginina, iska eeg, wakti yar uu sameeyo, 10 minutes, 5 minutes, 20 minutes, daalaco maxaa ka socda, kadibna iskaga tag caqligaaga. Laakiin wax caqligaaga anfaca raadi. Waa maktabadda, waa librariga, waa kutubta. Kutubta hadda waa la fududeeyey. Haddaad rabtona kitaabkiiyo sidiisii qaado oo akri, la fuul baska aad fuulayso, gaariga aad fuulayso, halkan iyo Berbera u socotaa, kitaab dhamay. Haddii kale iPadkaaga ku qaado, haddii kale mobilkaaga ku qaado. Mobilada waa iska wataa. Kamathali alximaari yaxmilu asfaaran weeye dadka intooda badan. Kamathali alximaari yaxmilu asfaaran baa ku rumowda. Maxaa dhacay? Mobilkan wuxuu ku noqon karaa macallin, wuxuu ku noqon karaa library, wuxuu ku noqon karaa wax allaale iyo wax adduun ka socdo oo dhan inaad ka maamusho. Tusaale idin siina, waa idin tusaale sirtaan xoogaa idiin qishaaya, wax yar fiiri. Internet baanan haysan halkan, sorry, sorry, waxa idin kaadiye.
Library baa meeshan ku taalla, soo maha? Waa library electronic waay, library electronic waay. Adoo documents badan ku xifdisanaya, haddana kutub iyo documenti iyo adduun baa ka buuxa. Akhlaaq ahli lqur'aan, Albidaaya walnihaaya, Alarbacuun annawawiya, 40 xadiis, Jaamic alculuum walxikam, kitaab arawdatayn wa akhbaar dowlatayn. Ka soco, mujaladaad badan waaye. Saxiix Albukhaari, Alitqaan fi culuum alqur'aan. Ka soco, Aljawaahir wadurar. Kitaabkan ma taqaanaan? Aljawaahir wadurar yaa akhriyey? Waa takhasuskiina shareeca iyo xadiis iyo siyar. Aljawaahir wadurar ya fi tarjamati shaykh alislaami Ibnu Xajar. Ibnu Xajar waa kuma? Ya Alcasqalaani. Tarjamada ugu fiican, ugu wanaagsan kitaabkaas waaye. Waxaana qoray ardaygiisii oo ah ninkii la oran jiray ishek, kitaabada badan ee xadiiskaa lahaa, Asakhawi, Alcalaama Asakhawi, Allah yubaarik fik. Sakhawi baa qoray. Marka waa tarjamo, kitaab weyn waay. Masalan, Taarikh alkhulafaa, khulafadii oo dhan buu kaa siinayaa islaamka, laga soo bilaabo Abubakr Sidiiq ilaa khilaafadii islaamka ee Cabaasiyiinta kuwii u dambeeyey. Imaam waxaa iskale, muxuu ahaa, ninkii reer Masar, ii sheeg, Suyuuti raximah llahu tacaala. Yani kutubtii waxaan ka wadaa halkan waa library. Hadda yani mobiladan aada wadato, mobilkaas yarka ah ayaad ku soo urursanaysaa waxaasoo dhan, halkaan kusoo urursanaysaa. Marka ma suurtoobi kartaa inaad Facebook iyo Twitter maahine wax kale aadan ka faa'iidaysan iyo Instagram, oo aan kutubi kugu jirin, oo aan cilmi kugu jirin, oo aan thaqaafa kugu jirin, oo aan research kugu jirin? Haddii kale waxaad noqonaysaa kamathali alximaari yaxmilu asfaaran. Waa ku dul saaran tahay kutubtii, adiguna iska socotaa sidii maaragtay tusaalahaas xun ee lasoo qaaday. Mid kale aan tusaa, masalan kaas waa library. Librarygan kaleeto masalan iigu jira meeshaan, fiiri, kutuba ajnabiga, kutubada ajnabiga masalan halkaan iskaga wadanaysa, halkaan iskaga wadanaysa. Hadba kitaab baa la soo baxaysa, diyaaraddaa saaran tahay, baskaa saaran tahay, gaarigaa saaran tahay, makhaayaddaa fadhidaa, waxaa la noolaanaysaa. Maalin baa 30 page, 40 page, 50 page. Mahaatiir kitaabkiisa 900 page waan akhriyay, alxamdulilah, wax badanna waan ka faa'iiday. Ummaddaa sidii loo horumarin lahaa, tallaabooyinka Malaysia see loo raaci karaa ayaad maaragtay wixii o dhan bu 900 page kusoo qoray. Waa diyaar, ka faa'iidayso. Batroolka see ula soo baxeen buu ka sheekeynaya, see u maamuleen buu ka sheekeynaya, sidee markii la hor istaagay, Maraykanku hor istaagay, ay uga roonadeen oo China, Malaysia, waxbuu tajaarib buu ka sheekeynaya. Dhulkooda see u dhiseen, magaalada Kuala Lumpur ee maanta caalamka magaalooyinka ugu qurux badan ka mid a, ee taawarada ugu dheerdheer caalamka ay ku yaalaan, waxay magaalo sidaan Hargeysa oo kale, cimaaradda ugu dheer 10 dabaq ay tahay, 7 dabaq ay tahay ayay ahayd 30 sano ka hor. Wuxuu leeyahay, markaan dhulkaa tago waxaan fiirin jiray, why not ay anigana magaaladeeda sidaan u noqon weyd? Yani kutubtii oo dhan maanta xataa librariga inaad wadato Ilaahay u fududeeyo, xujay nagu tahay, xujo. Kitaabkii inaad maktabadii keliya aaddo maanta ma loo baahna. Xataa maktabadiina tag, librariga tag, halkana waa ku qaadanaysaa, iPadka yarkaa baad gashanaysaa wixii kutuba. Waxaas oo dhan waa kutub ajnabiya iyo caalamka iyo waxyaala ka socda, ha noqdaan leadership, ha noqdaan maaragtay fikir ha noqdaan, siyaasad ha noqdaan, islaam ha noqdaan, waxyaala kale. Walaalayaal, waxaan warka kusoo gebagabaynayaa, akhrisku wuxuu kuu suurto gelinayaa Maxamed Idriis caawa gurigaaga inaa ukaxaysato, uma baahnid inaad tiraahdo 5 daqiiqo sheekhu ma isiin kartaa. Jazaakum Allahu khayran. Kitaabkiiba halkaa yaale, qaata haddii aad doonaysaan inaad ogaataan wadaadkan fikirkiisu wuxuu yahay iyo wuxuu ku fikiraya. Wabillahi towfiiq.